Tababar ku saabsan kor u qaadida aqoonta iyo tayada xirfadlayaasha shaybaaristayaasha oo ay kasoo qeyb galeen 20 xubnood ka kala yimi gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Maroodijeex ayaa lagu soo gabagabay Hotel Dalwanaaje ee magaalada Burco. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka shaybaaristayaasha Somaliland, soconayana muddo 5 ciso ah, ayaa gabagabay. Tababarkaasi waxaa ka hadlay Muxyidiin Aadan Jibriil oo ah agaasimaha ururkan, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda tababarka loo qabtay.
Tababarkan inoo socday muddo 5 maalmooda oo ku saabsanaa tayeynta adeegyada shaybaadhka iyo waxa weya sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta lab technicianska Somaliland. Runtii waxa weeyaan si fiican buu inoogu socday. Waxaana rajaynaynaa aqoonta iyo waxa weeyaan waayo aragnimada halkan aynu ka faa'iidaysanay inaynu kula noqon doono dhammaan gobolladii aynu ka kala nimid. Tababarkan lamida ayaanu isagana Hargeysa ku qabanay. Gobolada galbeedkan waxa weeyaan aanu ku casuunay. Kanna maanta waxa weeyaan waxaa ka soo qayb galay gobolka Sanaag iyo Sool iyo Maroodi Jeex. Waayo Togdheer waxa weeyaan horaanu markaa Hargeysa ugu qabanay, laakiin wixii Burco ka baxsan sida Oodweyne, Buuhoodle iyo Caynabo oo iyaguna waxa weeyaan tababarkeena gula jira. Marka tababarkan muddadii 5ta maalmood ee uu socday waxaa lagu lafaguray oo lagu gorfeeyey sidii loo sixi lahaa qaladaadka jira dhinaca shaybaadhka, sidii loo heli lahaa aqoon dheeraada, sidii laysugu xidhmi lahaa ee bahda shaybaadhistayaasha Somaliland.
Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ku dabaqaan shaqadooda.
Aad baan uga faraxsanay runtii de in shaybaadhada la tayeeyo. Meelaha caafimaadku ka leecsan yahay bay u eg tahay, ayay ka mid tahay shaybaadhku. Marka runtii way wacan tahay aad baan usoo dhaweynaya in la tayeeyo oo tababarada la sameeyo.
Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay afka xubnaha tababarku u xidhmay ayaa u mahad celiyey ururka shaybaaristayaasha Somaliland ee iyagu soo qabanqaabiyey tababarka.
Training aad iyo aad u qiimo ballaaran buu ahaa. Waxaanu ka baranay wax loo yaqaano quality controlka amba sida loo ilaaliyo tayada, maxaa ahayday, shaybaarka. Waxaan ka baranay wax loo yaqaano SOP amba standard operation procedures, nidaamka saxda ee la raaco marka la sameynayo shaybaadhiska shaybaadhada tasiskooda kala duwan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka shaybaaristayaasha Somaliland. Xiise Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.